Oo dhan ay la dhutinayso dadku, laakiin ay iska indhatirayaan, si khaasana gobollada Sool iyo Sanaag dhabarka ka jabiyey. Waxa weeye, nin kasta oo Garoowa tagaa Xamar buu u socdaa. Shalay baan waxaan isweydiinayay, waxaa lasoo bandhigay meel qurux badan oo la yidhi xeebtaa waxaa ka furay Cumar Finish. Waxaan isweydiiyey, marka laga soo bilaabo ilaa iyo xeebta Garacad meesha la yidhaahdo ilaa xeebta Laasqoray, maxaa loo maalgashan waayeyoo loo dhisan waayeyoo? Hadda example, degmooyinkan Ayl iyo ilaa Baargaal iyo Xaafuun iyo, maxaa inta loo maalgashado dhulkaas xarumo dalxiis iyo looga samaysan waayo? Lagama samaynayo, loomana soo jeedo. Sababta ku tahay, Garoowe ninka jooga indhihiisu Xamar bay arkaan. Waxay ahayd mardho aan sii fogeyn markaan lahaa, warmaad maamul goboleedkan intaad dhistaan oo dhammaystirtaan oo dagaalkan sokeeye iyo damacan indhaha la soo afjartaan oo madaxweynaha labada maamul goboleed idinku noqotaan, waxaad rabtaan ka xulataan. Waxaan weydiinayey, ninka maanta Boosaaso ka soo baxa, gaadhiga ka soo qaata, dhulka uu awoodda u leeyahay inuu gaadhi ku maro qof Soomaaliya haystaa ma jiro. Maxaa yeelay, gaadhiga uu ka soo kaxaysto maanta Boosaaso iyo Bandarbeyle iyo Xaafuun, Jigjiguu ku tegayaa, xaggana Ceelaayuu wuxuu ku tegayaa, isha Garacad buu ku tegayaa iyo Godad, xaggana Ceerigaabuu ku tegayaa iyo Laasqoray. Looma soo jeedo dhulkaas. Ninkaas Xamar buu u socdaa. Sababta marka Puntland oo dhamme ay la dhutinayso oo dhulkeedu uu u dayacan yahay waa 34 sano ninkii Garowe la geenaya Xamar buu kusii socdaa, wuxuu ka keenana lama arko. Sool iyo Sanaagna waaba la sadqeeyey iyaka. Sool iyo Sanaagna waaba la sadqeeyey. Waxaan rabaa inaan, Axmedow, adigana ku weydiiyo, Warsangelina weydiiyo, maanta inuu Warsangeli shiro oo uu midoobo oo uu mowqaf la yaqaano qaato, ninka diidani Siciid Cabdullaahi Deni weeye. Sidii geel uu nin leeyahay isimadii Warsangeli, ninka hadba doc u tuuminaya Siciid Cabdullaahi Deni weeye. Warsangeli iyo Axmed Foodcadde iyo salaadiinta Warsangeliba waxaan weydiinayaa, Siciid Cabdulaahi Deni salaadiintii Majeerteen wuu kala diray, nin nin salaamaa kuma jiro, idinkana wuu idin shirinayaa. Ma wanaag iyo kalgacal iyo maslaxada uu idiin qabo idiin shirinayaa Siciid Cabdulaahi Deni idinka maanta, mise dan barayfada uu idinka leeyahay buu idiin shirinayaa? Anaa idiin sheegaya, idinmana jeclaa, wax danana idinkama leh, laakiin wuxuu diidan yahay oo idiin shirinayaa inaad shirtaan, inaa aayahiinna ka tashataan, inaa midowdaan. Dhulka idinka maqanee Warsangeli leeyahay ee Puntlandna ka quusatay, ujeeddadiisa waxa weeyaan inaan Warsangeli intuu miyirsado oo soo fadhiisto dhulka arag oo raadsan. Axmed Foodcadow, garashada iyo hanka aad xambaarsan tahayna Warsangeli 80% way arkaan. Anaa laakiin kuu sheegaya, waxay uga aamusan yihiin oo aanay weedhooda u caddaysanayn waa labo: waa cabsi iyo maslaxad barayfada weeye. Waa cabsi ay wiil qayrkooda ka cabsanayaan iyo masaalix liidata oo barayfada weeye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waad guulaysanaysaa, SSC na waa ay dhismaysaa. Ceerigaabana inagu duulaan kuma nihine, xuquuqda iyo deegaanka aynu ku leenahay waynu helaynaa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Ceerigaabo dagaalka Laascaanood oo bilow ah baan anagu waxaan odhan jiray meeshaa ha laga guuro. Aadna waan ugu faraxsanahay in laga guuro. Sababta ku tahay waxa weeye, meesha manhajka iyo mabaadida faasidka ah ee taalle akhasta ah ee carruurta loo dhigo, haddii awood lagu suuliyo aan lahayn oo aanay meesha xorriyada, oo waa waajib sharci ah oo caqliga in laga guuraa. Dhulka waa la kala qabsadaa, laakiin dhulka xoog laguma kala haysto. 30 sano, 40 sano, 50 sano dhul baa dad haystaan aanay lahayn. Laakiin cilladda ugu weyn waxa weeyaan, dhul in lagaa qabsadaa mushkilad ma aha, in dad lagaa qabsado oo la dullaysto oo la bedelo.
Baa ka xun dhulka. Dadku hadday xor noqdaan oo ay waxbartaan oo mabaadidooda iyo asaasiyaadkooda akhlaaqeed ay xor u yihiin, aamanowna ha gaadhaa, waxa ka maqan maalin bay raadsanayaan. Laakiin marka jiil dhan la bedelo, hadda muddada Ceergaabo la haystay waa arkayseen, weli weli iska daa kuwii ku dhashay 60 jirada, kuwii iyagoo SNM ay ugu timi baa la beddelay. Ceerigaabo hadday nabad ku haysanayaan oy ku deganaanayaan oo ku ganacsanayaan oo ay taa iyagu istusaan, iyagay u taallaa. Laakiin anigu 100% baan ku faraxsanahay in laga saaray carruurtii manhajka faasidka ah. Axmed, marka waxaan rabaa inaan u sheego, Ceerigaabo waynu ku laabanaynaa, waynuna guulaysanaynaa, xaqeennana waa aynu helaynaa. Maxaa yeelay dad daacadah oo calooshooda nadiif tahay oo Ilaahay la jiraynu nahay. Warsangelina waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war waxa Axmed Foodcadde ka hadlaya waad garanaysaan. Maamuladuna waa maxalli, dowlad Soomaaliyeed baana loo wada socdaa, laakiin ha ugu horraynina oo ha ugu dambaynina reerka Soomaaliyeed ee sharaftiisii iyo dhulkiisiiba lumiyey, reerka Soomaaliyeed ee dhulkiisii iyo sharaftiisiiba lumiyey. Maxaa yeelay intii shir la qabtay waa arkayseen. Waxaan isweydiinayaa niman qurba joog ahaayoo tiro badnaayoo Minneapolis saf intay soo galeen yidhi shirkaan taageersanahay. War shirkii may aad taageerteen? Aaway shirkii? Shirkii mii? Axmed Foodcadde, waxaan leeyahay guulayso, hore u soco biidni Illaahi kariim. Hadafkaaga waad gaadhaysaa, waad iska sharaxaysaa Ilaahay iidankiis, adiga oo xor ah oo Ilaahay cidan aynan ka cabsanayn Ceerigaabo wakhti aan fogeyn. Nimankan dhallinyarada ah ee commentiga kuu soo qoraya ee Maxamed Hartane, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, SSC hadday maamul noqoto, waa inaad ogaataan xildhibaanka ugu horreeya ee federaal aadaya ee iska sharaxaya ee Soomaali ugu codka badnaan doonaa wuxuu noqon doonaa Kabtan Ayuub iyo keyrkiis. Waa inaad fahantaan dadkiina Axmed Foodcadde baacsanayow, gobolladan shalay waxaa ka talinaysay SNM. Dadka waxay rabaanna waa ay dilayeen, waxa ay rabaanna waa ay dullaysanayeen. Deniga joogaana waa uun Deni. Hadda ka hor baa lagu qabsaday huu Deni, Deni waa uun Deni. Waa inaad taageertaan oo naftiinna iyo maalkiinnaba aa ku bixisaan in maamulka SSC xor uu noqdo. Sharaftiinnaa ku jirta. Wallaahi alcadiim, dayrka dhaxanta aad iyo derbiga aad dugsanaysaan weeye. Haddaad dumintiisa ka qayb qaadataan oo Deni u raacdaanna, waxaa ka heshaan baad leedihiin. Qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka iigu dambeeya, xidhiidhka Deni iyo Ciro oo isa soo taraya 100% active ah, every single week two three times baa la xidhiidhaya. Yaa loogu danaya xidhiidhkaas? Xidhiidhka ayaa dani ugu jirtaa? Xidhiidhka ayaa dani ugu jirtaa? Yaa xidhiidhkaa loogu danaynayaa? Puntland waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay iskaashi, waxay u baahan tahay walaalayn. Dagaal bay ku jirtaa, dagaal bay ku jirtaa. Waa maxay masaalixda ku jirtaa cadowga dadka ehelka ah in lala xidhiidho oo every single day xogo aan sax ahayn loo gudbiyo? Yaa loogu danaynayaa? Waxaan rabaa inaan ka digo cawaaqib xumada xidhiidhkaas laga dhaxli doono, inaan ka digo. War dadka kuwii shalay maaha, indhahoodaa furan oo dhegahoodaa furan oo waa laysu furan yahay, oo haddaad xariif tahay waa lagaa xariifsan yahay. Waxaan rabaa inaan ka digo khasaaraha iyo ceebta ka soo foolla xidhiidhkaas.
Khiyaaray, intaasaan odhanaya maanta, wax kale ku dari maayo. Guul iyo gobonimo meelaad joogtaan, khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.